Ninka hogaamiya jabhadda TPLF, Debretsion Gebremichael, ayaa shacabka gobolka Tigray ugu baaqay dagaal ka dhan ah dowladda dhexe ee Itoobiya, waxaana uu sheegay inuu dagaalkaasi noqon doono halgankii ugu dambeeyey ay galaan. Waxa uu sheegay in waxaa ku kalifaya dagaalkan ay tahay go'doominta gobolka Tigray, iyadoo shacabka aanay haysan waxyaabaha nolosha dastuuriga u ah sida biyaha, korontada iyo caafimaadkaba. Dowladda Itoobiya ayaa hore u sheegtay in gobolka Tigray la gaadhsiinayo gargaar degdeg ah iyo waxyaabaha nolosha asaasiga u ah ay shacabka Tigray u baahan yihiin. Balse TPLF ayaa geestooda sheegaya in weli gobolka Tigray xayraadi saaran tahay. Waxa kale oo gobolka Tigray xayraad ka saaran tahay dalka dariska la ee Eritrea oo ay ciidamadoodu ku sugan yihiin xuduudka, dagaalna ay kula jiraan fallaagada TPLF. Dagaal ka bilaabmay sanadkii 2020 waxaa ku dhintay kumanaan qof, waxaana ku barakacay 2 milyan oo qof, halka 4 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah. TPLF ayaa Itoobiya maamuleysay 1991-kii markii la riday nidaamkii Dergiga ilaa 2018-kii, kadib markii kacdoon dhowr sano soconaya lagu soo afjaray xukunkoodii. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Yabaash, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.